Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland oo ku hanjabtay inay ciidan u dirayso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaban doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha booliiska gobolka Karkaar Xuseen Cali ayaana arrintan xaqiijiyey.
Haddaana ciidamada Puntland waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay, ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa. Doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa. Wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo u dirayso Koonfur Galbeed, dadkii ku dhintay oo hadda lagu laayey baa lalayahay ciddii laysay, yaa gurigii la weeraray.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay soo saareen war-saxaafadeed digniin kama dambeysa oo ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u sheegay inuu dib u xusuusto khilaafaadkii ka dhashay isku daygii muddo kororsi ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2021-kii, isagana aan laga ogolaan doonin in uu isku day muddo kororsi samaysto, wixii dhacaana mas-uuliyadda in isaga uu qaadi doono ayay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobo kale ayay ka hadleen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doono. Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa waxaa fariin adag ay u dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in Farmaajo uu yidhaahdo bisad adigoo ah ayaa madaxtooyada kasoo baxaysa 15-ka May 2026-ka. Waxay difaacday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo sheegtay in nabad ay rabaan haddii ay yihiin hooyooyinka, maantana magaalada Muqdisho ay nabad tahay, badbaado qaran iyo wax la mid ahna aan loo baahnayn.
Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda. Waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 May iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddana waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin. 15-ka May markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno amniga magaaladan.
Ciidanka xoogga dalkana waxay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo go'doomin xooggan ku sameeyey. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 9-ka bisha Maarso 2026-ka, waa 20-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aada u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Puntland ayaa hanjabaad culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay ka mid tahay dhinacyada diidan dastuurkii la dhammaystiray iyo qorshaha doorasho qof iyo cod ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Deni oo dhowr iyo toban maalmood magaalada Muqdisho u joogay shirar madaxda dowladda uu la galay, qeybna uu ka ahaa hogaamiyaashii mustaqbalka Soomaaliya ee dowladda la kulmay iyo kuwo gaargaara oo uu la yeeshay bulshada gobolka Banaadir iyo dadka kasoo jeeda ee gobolada Puntland, ayaa waxaa sidoo kale intii Muqdisho uu joogay uu shirar la qaatay xubnaha beesha caalamka, isaga oo dacwad rasmi ah ka gudbiyey dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale fagaarayaal ayuu ka hadlay intii Muqdisho uu joogay, wuxuuna tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xaqiiq lagala hadlayo uu iska qoslayo, waqti kalena aan lagu bixin doonin oo wadahadal ah. Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Faroole hadda waxay hogaaminayaan shirar aan caadi ahayn oo si joogta uga dhaca maalin kastaahi qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland oo magaalada Garowe ay ugu horeyso. Waxaana ay tilmaamayaan dadka reer Puntland, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda inay isku tashan doonaan haddii dowladnimo Soomaaliya ay kasoo iftiimi weyso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isku dayo in dastuurkii uu saxeexay shalay uu hirgeliyo. Puntland oo keliya doodan diidmada ah ma qabaan ee dhinaca Jubbaland iyaguna fikirkaa la mid ah ayay ku socdaan, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo samata bixinta ay ku jiraanna fikirkan ay wada qabaan. Nabad iyo Nolol iyo Haybad Qaran ayaa ku weheliya oo iyaguna fikirkan qaba, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaya inuu riyoonayo, laakiin riyadiisa ay baabi'i doonto marka la gaaro 15-ka May 2026-ka. Haddaba gobolka Karkaar, taliyaha booliiska ee Puntland Xuseen Cali ayaa si adag u hadlay, fariin hanjabaad ahna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Puntland ay ciidan xooggan u diri doonto magaalada Muqdisho si ay usoo qabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana bulshada gobolka Banaadir uu si toosa ugu sheegay in ay Puntland u ogolaadaan inay ka qabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi waa laga qabanayaa dadka Soomaaliyeed ee uu dhibaatada ku hayo. Hadalkan ma aha hadal yar in madaxweynihii Soomaaliyeed la yidhaahdo waa lasoo qabanaya, waana maamulkii labaad ee yidhaahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qabanaynaa. Waxaa ka horeeyey maamulka Jubbaland oo maxkamadda magaalada Kismaayo ay horey u jartay waaran maxkamadeed oo lagu soo qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xilligaasi dowladda Soomaaliya ayaa waxaa waaran soo qabashaha maxkamadda gobolka Banaadir ay uga jartay Axmed Madoobe oo khiyaano qaran lagu eedeeyey iyo in sirta qaranka uu siiyo wadamada dariska. Haddaba taliyaha booliiska ee gobolka Karkaar hadalka uu sheegay ma codka Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku hadlay, ma codka shacabka Puntland ayuu ku hadlay, ma codka laamaha amniga ee booliiska iyo kuwa kale ee reer Puntland ayuu ku hadlay, mise codkiisa gaarka ayuu ku hadlay? Waa doodo kale oo baraha bulshada qabsaday, laakiin isaga oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan nahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, isagana waa laydinka qabanaya. Doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo. Intaasaa fursad haysataa, wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo u dirayso Koonfur Galbeed, dadkii ku dhintay oo hadda lagu laayey baa lalayahay ciddii laysay. Yaa gurigii la weeraray, ninkii Culusow lalahayo oo dhahaya guddoomiyaan ahay, xaggee lagu arkay doorasho federaal keliya ay iyadu qabato? Aaway guddigii labada heer? Aaway kii dowlad goboleedyada? Odayaasha kaloo aamusan waxaan leeyahay waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursiga aa ku fadhiyaan doorashada ku qabto. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaanna Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluu bixin jiray, maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaan dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxba ha ka baqinina. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa ayni siinaya. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay ciidamada Puntland waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh.
Waayahay daawadayaal, haddii Puntland ay leedahay waan soo qabanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidan ayaana u direynaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay digniin kama dambaysa ku siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkooda waxay shaaca uga qaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ay u xusuusinayaan khilaafaadkii ka dhashay doorashooyinkii dib u dhacay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisa iyo dhiiggii daatay, barakicii dhacay iyo dhibaatadii Soomaaliya ay gashay. Waxay sheegeen in marnaba khilaaf uusan waxba keeni doonin, laakiin Madaxweyne Xasan haddii uu iska dhiga tiro dalkan dhibaato ay ka dhici doonto. Waxay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mudaxileedkiisa uu ilaashado oo ah 15-ka May 2026-ka. Waxaa sidoo kale ay madaxweynaha Soomaaliya ku wargeliyeen inay qasab tahay in dowlad goboleedyada muddadooda xildhaafka ah jooga inay tahay in doorasho uu ka qabto, iyaga oo sheegay in dastuurka ay iyagu weli ku dhaqmayaan uu yahay dastuurkii 2012-kii, wixii kasoo harana aysan shaqo ku lahayn, dastuurkii uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay dastuur u gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, sidoo kale doodaha waxa ay la xiriiraan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan falal kalitalisnimo ah, falal fowda abuur ah Iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dhigatirayo baaqyadii loo soo jeedinayay dhowaanahanba. Waxay leeyihiin weli fursadaad haysataa, waa inaad fursadan ka faa'iidaysataa oo doorasho wadar ogol ah aad qabataa, wada hadalana aad furtaa. Halka Madaxweyne Xasan oo shalay saxeexay dastuurka cusub uu shaaca ka qaaday in dastuurkan la dhaqangelinayo, islamarkaana cid kastoo diidan aysan shaqo ku lahayn iyaga. Aadan Madoobena horey ayuu u dalbaday in dastuurkan uu noqon doono dastuur la dhaqangelin doono, ciddii ka hor timaadana la iska qaban doono. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ma awood ciidanay adeegsan doonaan, ma xeelad siyaasadeed ay adeegsan doonaan, qaabkee doorashooyin u qaban doonaan lama yaqaano. Laakiin 14-ka Abriil ayaa la filayaa inay xildhibaano badan iscasilaan, ayna ka bilaabato Jubbaland iyo Puntland soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya Jubbaland iyo Puntland, iyadoo qorshuhu uu yahay in dowlad laga dhiso Garowe ama Kismaayo, dowladdaasi oo federaal ah, islamarkaana looga maarmayo, sida ay sheegeen, dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa sharci darro ku tilmaamay saxiixa uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka, waxaana ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo weliba xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo qoraallo cambaareyn ah diray. Waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mucaaradka ka tirsan, islamarkaana diidan qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, ayaa weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhaahdo Xasan Sheekh isagoo bisada ayuu madaxtooyada kasoo baxaya, waxayna difaacday in Muqdisho ay nabad tahay oo buuq aan loo baahnayn.
Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda. Waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabadina waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin. 15-ka Mey markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Amniga magaaladan, Ilaahay weynaa ka sokow, haweenku qaybay ka yihiin. Waxay la tahay dad badanaa hadda waxay leeyihiin 15-ka Mey markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Wixii Ilaahay qoraa dhacaaya 15-ka Mey, wax dhiba oo dhacaayana ma jiraan. Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda. Magaaladanna nabadeeda annagaa u baahan, wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa, waayo waa madaxweyne mar labaadna la doortay, dastuurka dhammaystiray, shaqooyin badanna qabtay. Ciidanka aad aragteen ee boliisi militare iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey. Haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabadina waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin.
Odayaal, Jawaahir Baarqab waxay ka mid tahay rag iyo haween badan oo siyaasiyiin leh oo culummo leh oo leh dad baraha bulshada caanka ah oo dowladdii timaadaba la safta, dowladdii ka horeysayna dhaleeceeya, madaxdii ka horeysayna dhaleeceeya, iyaga oo xilal haya qaarkood, qaar kalena dowladda si kale ay u afgarato oo CBB da ka mid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoo difaacaysana waa la arki jiray oo leh dowladdiisa cid kusoo xadgudbi karta ma laha. Maantana Maxamed Cabdulaahi Farmaajogii shalay ay difaacaysay ayay kasoo horjeedaa. Keligeedna ma aha, shayuuq ayaa ku jirta oo rag odayaal oo culumaa ku jira, rag kaloo xildhibaanaa ku jira, wasiiraha ku jira, madax hore usoo shaqeeyey iyo kuwa hadda shaqeeyaa ku jira, iyo CBB da dowladda ee lacagaha lagu siiyo inay dadka u caayaan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Xawaadley ayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed qarka u saaran yihiin in gudaha ay u galaan, kadib markii ay kordhiyeen go'doominta ay ku hayaan halkaasi oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay dhowaanahan ku sugnaayeen.
Ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha hogaaminaya howlgallada ayaa shaaca ka qaaday inay qarka u saaran yihiin in gudaha ay u galaan degmada Xawaadley oo ka mid ah degmooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, horaan ay isaga baxeen ciidanka Burundi, kuwa Afjar ee deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay biyo kusoo fasaxeen magaalada, biyahaasna ay kasoo carareen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ee Afjar iyo weliba ciidanka Burundi ee howlgalka AUSSOM qeybta ka ah, iyadoo ay hadda ciidamadu iskaashanaya hareereeyeen magaalada, go-doomin geliyeen, islamarkaana ay rajeynayaan in ay mar kale gudaha u galaan. Kooxda Al-Shabaab ayaan la garanayn halka ay ka bixi doonaan, maadaama xaalad go-doon ah ay wajahayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato.